Ninka aa ujeedid gacmaha ka xirxiran, hoostiisa waxaa yaala ninkii isaga nafta dhaafiyey. Halkaas ayuu xabado uga dhuftay, naf dhul lama dhicin, waa uu geeriyooday isaga oo gacmaha ka xiran oo ku kor xiran isla meydka ninkii uu dilay ayaa lahaayaa. Cajiib. Waxaa ninkan dhalinyarada kale aad u jeedid lagu hortoogtay fagaara dadweyne ay joogaan magaalada caasimadda Muqdisho, Zoobe, isgoyska Soobe. Saaxiibkay, meel kale ma ah, magaalada caasimadda ee Zoobe ayaa lagu toogtay. Haddaan ka aamusno waxaan maada ogaan lahayn. Saaxiibkay, codkaaga waxbuu bedelaa, codkaaga xoog waaye, ka faa'iideyso, nala qayb qaado gurmadka cadaalad u raadin dadkan. Ha sugin intay kaaga imaanaysa adiga berito.
Balse marka hore aan ku bilaawno dhacdada qusaysa ninkan gacmaha ka xiran oo tan wiilka Zoobe lagu dilay ka duwan.
Wax ka xun male, saaxiibkaagii ceesh wadaagga aheedeen oo aad dishay oo haddana inta lagu qabtay meydkiisii. Waa ninka daqiiqado ka hor kula kaftamaya, kula sheekaysanaya, oo daqiiqado ka hor ah wax wada cunaysiin, oo meyd ah adoo gacmaha ka xiran lagugu kor xiray, lagu ag istaajiyey. Bismi illaahi raxmaan. Ninkan wax waa ku dhacay, adduunkaaba loogu soo hormariyay ninkan ilxumo. Hase yeeshee sheekada ninkan waa usoo laabanaynaa. Waxaa ninkan dhalinyarada kale aad u jeedid lagu hortoogtay fagaara dadweyne ay joogaan magaalada caasimadda Muqdisho, Zoobe, isgoyska Soobe. Saaxiibkay, meel kale ma ah, magaalada caasimadda ee Zoobe ayaa lagu toogtay. Arrinta yaab kale maxay tahay marka ninkan la toogtay, askarigii maashka ku dhuftay meeshiisii kama cararin. Dadkii shacabka ahaa ninka u gurmanaya way jiidayaan. Dadkan niyo naftigooda maaragt first aidka ma soo baran miyaa is leedahay, gargaarka degdeg saas intay u qabtaan kala furaarinaya. Ninkii bajaajaa la saaraa, bajaajlaha amraaya iga deji, caddeynta waa.
Maxaa ku dhacay saaxiibo? Ya iyagaa ku dhiftay ya.
Cadaaladu kaaga baahan yahay ninkan dhalinyarada oo dadkii furimaha ka dagaalamaya kamid a. Xaqdaraa loo dilay, waa la dulmiyey, ilaa hadda cid iska hadlaysa ma lahay. Issuegiisa muuqaalkiisa oo dheer si silaca weliba markii xabadda isagoo ku taalo gurmad la-aanta u yahay, Telegram ka soo arag. Marka aan gudbino marka hore si aan xuquuqdiisa u helno ninkan dhalinyarada oo markii dadkiisii ay isku dayeen inay xuquuqdiisa raadiyaan laga yiri toos loo dhahay looma ooyaanatiin ka taga meesha. Inna lillahi wa inna, cadaalad daraa jirta. Haddaan ka aamusno waxaan maada ogaan lahayn. Saaxiibkay, codkaaga waxbuu bedelaa, codkaaga xoog waaye, ka faa'iideyso, nala qayb qaado gurmadka cadaalad u raadin dadkan. Ha sugin intay kaaga imaanaysa adiga berito. Aan laabano, aan aadno dhacdada kale. Ninkan markaa cibir qaadashada maanta ku dhacday ee ninkan lasoo qabtay, qaatilkan aa ujeedid magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jecelow. Wiilka dhalinyarada ah ee uu qalka ka geliyey, halkaas ka geliyey xabaddana, waxaa la yidhaahdaa Khaalid Raajac Bedel. Cadeymahooda Telegramka ayuu yaalaa. Ninkan qori uu lahaa, labadaba waa askari ninka la dilaayo, qasnad qorigeeda oo isaga uu lahaa ayaa ninkan uu ka qaatay. War waxayga isii, murankii meesha ka dhacay ayuu xabad qabadsiiyey, halkaasay ka baxday, taas dhan way la tagtay. Marka naf dhul lama dhicin, meeshii uu ku geeriyooday. Saraakiisha amniga dadaalay sameeyeen. Waa Beledweyne meeshuu falkan ka dhacay. Orodkii meesha laga qaaday ninkaa lasoo qabtay. Waxaa ehelada ninka laga dilay loo soo gudbiyey macluumaad la xiriira in ninkii qaatilka ahaa gacanta loogu hayo, weliba meydka uu kor jeebaysan yahay, gacmahaasoo laga xiray, meydka ag taagan yahay, cadaaladana la waafajin doono. Wax ka duwan waaye magaalada caasimadda wax ka dhacaya oo ah ninka inta la dilay ilaa hadda cid iska weydiin, ninka dhalinyarada ee Muqdisho. Kan Beledweyne lagu dilayna durbadii waa lasoo qabtay. Isbedelaa muuqda gobolada dhankiisa dhinaca cadaalad uraadinta ah. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay weyne subxaana watacaala ka raali noqdo in kan Muqdisho lagu dilina cadaalad uu helo. Xabadaha magaalada dadka lagu dilaayo waa badan yihiin. Adiga waxaa keliya ka hadlaysaa maanta dhacdooyinkan kula wadaagnay. Shalay oo iid ahayd xitaa waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Daarusalaam, lagu dilay gabar dhalinyaro ahayd. Si kastaba, Ilaahay intay dhimataa u naxariisto. Waxaan rajeynaa in cadaalad ay shaqeyso. Macluumaadka aan idiin soo gudbinayn nala sii gudbiyo cadeymaha Telegramka arka. Asalaamu calaykum.